Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed weeyaan. Maanta waa Jimce, maalin barakeysan weeyaan. Ilaahay subxana wataala waan ka rajeynaya inuu naga aqbalo salaadeena, cibaadadeenaba. Meel kastaba joogtaan, Ilaahay subxana wataala in ajarkeeda siiyo. Khudbaddii maanta sheekhu wuxuu ka hadlay yacniga waxyaalo fiican wallahi oo aad iyo aad mataqaanaa u garanaysid sababta markuu qofka Jumcaha tago uu ka faa'iidaysanayo khudbadda yara la dhegeysanayo oo mataqaanaa wadnaha markaasi mataqaanaa irbadii oo lagu muday oo energy ku siinaysa. Aayadaha Qur'aanka ee Ilaahay subxaana watacaala ku hadlay fawz alcadiim, alfawz almubiin, alfawz alkabiir, oo ah waxa lagu najaxo abaalka dunida iyo aakhiradaba ku jira, waxa weeyaan inuu Ilaahay subxana wataala qofkii jannada geliyo uu naarta ka fogeeyo. Marka dad badan baa ismoodaya inay jago la dhistay iyo aqal la sameeyey iyo meel la hagaajiyey inay ajarko dhan ugu jiro ama dee mataqaanaa guushuba ugu jirto baa ayay u haystaan. Tani waa wax dunya weeyaan, amba sidai Soomaalidu yaraan, amba iyadoo tuulan baad ka tagtaa amba adoo taagan bay kaa tagtaa. Marka dunidani mar kastaba faa'iido ma laha, imtixaankayguna wuu badan yahay. At the end of the day markaad aragtid, imtixaankaygu wuu badan yahay. Iminka Jumcahoo kale oo maalin mataqaanaa la cibaadaysto weeyaan oo la duceysto weeyaan oo Ilaahay subxana watacaala fadligiisa la weydiisto weeyaan, oona waqti kale layska lumin, because cibaadadaasi ayaa waxaa hadhowto kula tegaya weyaan aakhira weeyaan, ajarkeega ku qaadanaysid. Waxa weeyaan albaaqiyaat saalixaat marka la leeyahay, istikfaarka, dikriga, xamdiga, waxaasi buu faa'iidada guuja ku jirta. Anigu markaasi taas maanta waxaan raacsan lahaa sheekha oo kale, Ilaahay khayra siiyo. Waan ku farxay sheekha markaan arko, sheekh Soomaaliyeed buu ahaa, Sheekh Macalin Cabdulqaadir, Ilaahay khayr ku siiyo meel kastaba joogtid. Ninaan aad u jeclaa baan runtii. Waan farxay markaan arkay maanta. Markasta masaajidkan tago mataqaana kulba imaam baa la keenaa. Maanta isaga markaan arkay, I smiled, waabaan farxay mogta. Marka waxa walaalka waan awoodi kari waayey, inan yaroo 10 jir baa dhimatay marka oo maanta lagu tukanayey oo hoos buu ugu dhaadhacay si ugu tukado. Anaguna marka waan salaantii waan gaarsiinaya, xaggana ka salaamaya Sheekh Cabdulqaadir, baaraka Allah fiik, meel kastaba joogtidba. So anigu marka waxaan ku darsan lahaa arrin aan ka hadlay anigayo wiil kale aan wada shaqeyno oon ka hadalnay mataqaanaa umuuraha communityga oo kale. Waxyaalahan nala la yaabka waxa weeyaan dad kala tegey oo haddana caruurtii ku dagaalamaya oo caruurtii laga dhigtay mataqaana kubad laisku laaglaagiyo ayaa aad ii damaqday. Nin iyo naagtii intay kala tegeen, ninkii markaasi uu decide gareeyey inuu amba caruurtii completely ka goosto amba inuu caruurtii lacag unu soo diro, inuu la xiriirinba 3 sano, 4 sano, 2 sano, 5 sano, waxay noqotaba. Dhibka ka keenaya iyo gabadhiyo ayaduna mataqaana caruurtii dee cudur ku buufinaysa markay intay la joogaan, leeyihiin aabihiin waa waxaasi aabahood. Markay caayso uma fikiriso inay ninkan ay caayso ninay ka dhasheen yihiin, oo markaa cayda ku taala isagana ayagana meel kaga imanayso moogta ilmahaasi dee mataqaanaa asaas. Oo waxa weeye sidan ka hadlay ber hore, parentified child, waa niyo kaalayoo ciyaalnimadaada ka soo kaco, aniga isgarab taago, aabaha necbo. Aabihii baa marmar loo geynaya markaasi caruurtii, isaguna wuxuu oranayaa tiidin dhashay ma tiidan dhashay waxaasay igu samaysay, she the one who destroyed gurigii dedededede ee anaa la dulmay, aniga aabba guusha haystay. Ilmihii yaraa ee iskoolka tegayay oo buuqsan oo maanta o dhan macallimkii xisaabtii u dhigiyey intuu ka fekeri lahaa ka fekeraya guushii ayuu siiya ayaa meeshii marmar ka soo baxa oo hadhowto mental health damage u yeela caruurta. Taasaan anigu markaa leeyahay waalidiintaasoo kale, aakhira mayaanad wax ka filanen, aakhira mayaanad wax ka filanen. Aakhiradan dunida waad ka tegaysaa, xumaan, wanaag iyo wax kastaba. Gabadhaasi amba oday ninkaasaas guursateen oo guri aqal wada yeelateen, aad caruur Ilaahay idin siiyey, asxumeynina labadiinu, caruurtana a ka dhigina mataqaanaa birtii laisku dhufdhufanayay. Ilan haddaan maanta bir qaato amba loox qaado aan qof ku dhufto, mar wuu jaba looxaasi moogta. Marka ilmahaasi wuu jabaya. Waxaan la shaqeynaa oon aragnay dhalinyaro badan oo wallaahi mental health badan ku dhacay. Sababtuna waxa weeyaan position qaado, ya position qaado. Marka waa waxyaalaha laga ilaaliyo weeyaan oo caruurta mataqaanaa, especially mataqaanaa markanay soo korayaan, da-doodu yar tahay, 10 jir iyo ilmaha yar yahay, inaad meel u qaadatid. Anigu haddaan Macalin Maxamed la yaraho, intaasoo qof baan farta oo weliba magac aan ku sheegi karaa oo leeyahay caruurtaasi o dhan waa caruur Ku damage garoobay dagaalkii ka dhacay waalidkood. Marka waxaan leeyahay, kuwii hore tegeyna waa laga daba tegi karaa. Damageka mar kastaba waa rectify baa lagu sameyn karaa. Waxa weyn inaad carruurtii u tagtaan, raali gelisaan, aad sasabtaan, mid kastaba qaladkiisii qirto. Waa wixii tegey oo laysa saamaxa. Caruurta markuu ilmuhu gabadhu leedahay aabbahaasi waxbaa ka qaadan, amba haddaa shaqaysatay, for example, oo lacag gelisay, anaa ku soo koriyee, aabbaha lacagaa siin, sideebaad u siinaysaa? Anaaba kugu daalay. Waayo markaasi ilmihii baad leedahay silati raxma siin. Sadaqada qofka shisheeye ah hadduu bixinayo ilmahaasi, uu lacag siinayo qof shisheeye ah, waad u ogolaanaysaa. Laakiin inuu aabihii oo hadduu kusoo xumeeyey, hadduu kusoo xumeynba, haadha aan isaga shaqadiisaba ahayn baad leedahay asiin, dee waa gardarada aabaheedii hooyadeed weeyaan. Wallahi billahi, waa gardarada aabaheedii hooyadeed. Hadhow hadduu ilmahaasi decide gareeyo inuu lahaa, okay, just intaad waad i soo korisay kuma dhigna waad i xukuntaa, way addoonsatay. Waad i soo korisay waxa weeyaan inaad wax fiicanna aniga igu dadaashid oo tiraahid samee, oo tiraahid aabbaha haaba hooye wuu ku xumeeyey, wuuna wada xumeeyey, haadhe wanaaji adugu. Waxa weeyaan wixii ugu fiican, Nebiga sala Allahu alay wasalam markuu galay Maka oo la xumeeyey, cunuqabteen lagu sameeyey, wax kastaba lagu sameeyey, haadha muxuu sameeyey nebigu markaasi? Muxuu sameeyey? Ilahin ku dhashay, muxuu sameeyey nebigu? Muxuu sameeyey marka lagu yiri? Wuxuu yidhi: "Maada tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maxaad u malaynaysan maanta inaan idinku sameynayo? Waxay yidhaaheen: "Akhun kariimun wabnu akhin kariim." Ya waa kuwii hadda 3 sannadood cunuqabateen ku sameeyey oo adeerkii iyo isaga doonaya inay dilaan, isagoo habeenmo ka soo baxsaday oo ay doonaya inay naftiisa dilaan. Odaygaa ku dilayay. Markuu soo noqday, isagu guusha yeeshay oo Ilaahay guusha siiyey, kumuu kufriyin, kumuu xumeyn, kumuu xumeyn. Wuxuu yidhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa, waan idin saamaxay, waan idin saamaxay." Sheekooyinkuna way badan yihiin, yani qof la dulmay oo wanaajiyey. Marka waxa weeyaan maxay yidhaaheen, alcafwu cinda almaqdira, waa qofka inaad cafido markaad adigu awoodda haysid ood xoogga leedahay, uu Ilaahay guusha ku siiyey, si aad aakhiradaada alfawz alcadiim sheekhu maanta ka hadlayay, alfawz almubiin, alfawz alkabiir, haada Ilahay inuu ku siiyo oo naarta Ilaahay kaa fogeeyo. Laakiin haddaad ilmahaagii ku tiraahid maya ha caawin, maya anaa ku soo sameeyey, yes, waa dhashay, laakiin maad adoonsante at the end of the day. Ta kale, Ilaahay diinta waxay siinaysaa ilmahaasi, wuxuu leeyahay: "Wain jaahadaaka calaa an tushrika." Hadduu qof ilmaha hadduu kugu dulmo, uu kugu qasbo inaad wax qalada samaysid, diintu waxay siinaysaa inuu hooyada hadalkayga diido. Amba aabuhu hadduu isagu soo korsaday, isagoo carruurteeda ilaashiyay, hooyadood xumeed, yaadha uu yidhaaha ma dooniyo, ma xiriirin kartid hooyada, wuxuu Ilaahay siiyey xaq ilmahaasi inuu aabaha hadalkiisa maqli waayo. Marka waxa weeyaan alas xiriiriyo, alas wanaajiyo, shaydaankana iska naaro. Waa maalin jamceysan, waa maalin barakeysan. Please, videogani dad badan baa u baahan, share gareeya, gaarsiiya meel fog si insha Allah dadku anfaco. Annagana anuu markaan idiin sheegay, aniga lafteeda baa madqas xusuusinaya, ya aniga lafteeda bay dikra ii tahay oo aniga lafteeda bas xusuusinaya. Marka Ilaahay khayr siiyo, baaraka Allah fiikum. Insha Allah share gareeya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.